Reer waqooyiga waa maqlaysaan de, waa maqlaysaan ya. Marka baldeni iyo Ciroy, nimanka aad arkaysaan ayaa ee dulcsidaa uga baqayo ayaa hoosta ka gelaysaan Maraykan iyo Yuhuud. Idinka idin taalla aynu loo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, 18 May. 18 May, maalintaa 18 May ee aad aragtaan, nimankan reer Sheekh Isxaaq la yidhahda, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, wax alaale waxay u jeedaan baan garan waaye. Ma qaran baynu ka hadlaynaa mise reer baynu ka hadlaynaa? Su'aal. Waxaan arkayay Sac Gabiilay oo afka kala qabtay. Wuxuu ku leeyahay, waan idiin saari doonaa, wuxuu ku leeyahay weligood ma iman kuwani wixii laan la odhan jiray. Bal ilmaada rayaal, beenta iyo brobagandaha ay wadaane, Kulmiyaan weligii tegin, waan Riyaalow tegin. Waa kii Riyaal halkaa ka sheegay, wuli 13 jeer ayaan u diray, yaa ku macsuun, looma iman. Waa Siilaanyoy, waa Koraney, waa Mujriney, waa kuwaney, waa kuwaney. Markaa May waa maalin Isaaq leeyahay, ma aha maalin qaran. Ilaahay ina abuuray baynu been u sheegnay. Waayo, bal erayadaa isticmaalayaan eega. SNM ayaad ahayd, balse SNM bolisigeedu muxuu ahaa? Aan ka taaba ku darre. Markaa inaynu bal inta isweydiisaan, ila meeshu waa aaladoo waa la baktiyayaaye, dadkiina wasuusiyoo yaabiye oo dhinac walba laydinka yaabiye, bal wuxuun isu geysta oo dhinacuun ku ururo, ama reer noqda ama qaran noqda. Ma jirto dee, midna ma noqonaysaa. Waayo, reer maantana waa maalintii Garxajis. Garxajis baa u dabaaldegaya, shalayna awal ba u dabaaldegay, tii ka horreysana Habar Jeclo dabaaldegaysay. Marka Ilaahay baynu been u sheegaynaa. Ilahay inta ka yaabtaan, carruurtiinna aa hagardaamada ku wadaan iyo ubadkiina sida ka daayay. Arrintaasaan idin leeyahay, bal isweydiiya waxaana u yaacaysaan. Waayahay, iminka dadkan shaqaynaya ee qarannimada ka shaqaynaya waa inta Samaroon idinla joogta. Been idiin sheegi maayo. Hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay wasiiro, ama warfaafin dheh ama arrimo dabadeed dheh, waa nimankan Samaroon. Idinkana idinka ba isku maqan. Bal qaranka markaa ka sheekanaysa waa kii gunnaa la raadinaya, ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, sidee laydinla joogayaa? Inta idinku hadhayna miyaana yaacayn? Marka waxaa ku sheekaysaan ee ninka idinkii waxaan watay iskala saarsaaraysaan, sidee qof kale oo meel kale ka yimina idinla joogaya? Miyaanay ahayn mucjisooyinka aanu aragnay? Bal Sac Gabiilay markaa, Yuhuud shalay wuxuu lahaa, Yuhuud shalay wuxuu lahaa, waayo xaaraan bay 82 30 sannadood bay Yuhuud iyo dadkiisaas fadhiyeen meesha oo iska cunayeen oo wax allaale waxay qabteen. Golaha guurtida, golaha guurtida, golaha guurtideete mise kule guddidan Ciraa samaystay. Bal 30 buu fadhiya, muxuu qabta? Dad isku dira mooyaane. Markaasuu kule maxaabiista hala sii daayay, iyagu innagaynu nahay. Hadda waa ninkii dowladda dagaal baanu ku jirnaayo, korodhaqala dhinac taagana saa kale waxaas ku hadlaya. Haddaba dad dhintay oo xabaalaha lagu daray duraaye yaanu is leenahay, bal halkaa kaceen dee, miyay kacayaan? Ma kacayaan. Dad kacaya maaha, dad kacaya maaha. Bal haddaba dhegaysta Sac Gabiile. Ile Sac Gabiile isagu wuxuu inoo hayaa wuxuu reerku aaminsan yahay. Been waxaan ahayn lama soo fadhiisanayaan, been iyo brobagando waxaan ahayn.
Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabada daawadeel war Radio Halgan oo idinla subuux wanaagsan, subuux wanaagsan. Waxaan ku soo qaadi doonaa 18-kan May ee soo socota.
Sidii caadada u ahayd waxay odhan doonaan
Haddee waa Habar
waa 18-kii May ee ugu horreeyay dalka laga qabso, ilaan isagaan joogi jirine.
Bale haddee isagii baa dhakada laga saaraya, isagii baa dhakada laga saaraya. Anigu dhegi weyn waxaan kula yaaba dembi Habara walbada baa dhakada laga saaraya, kama hadli karaan. Anigana halkaas wax igu soo qorqoraya. Bal yaan iman jirin ila kuwii ugu dambeeya waad arkaya watiilo inta loo diiday ay Burco iyo Ceergaabo iyo kaga qayb galayeen Caynaba iyo ee koronaqliya mujrimku iska wateen ee aad arkaysay, ee lacagta loo diiday in xitay xafladaha lagu qabanayo Burco iyo loo diiday aad arkayseen, ee koronaqli jeebka gashaday. Hadda dhegaysta.
Isagu weligii ma joogin 18 May.
Bal haddee.
Alla ninka maxaa Ilaahay dhiba, wax kasta oo uu diidanaa soo xidh baa lagu yidhi. Ciidamada jabhaddaa isagaa sameeyey. Kolkii hore wuxuu lahaa Muuse hadduu qabsado kula dagaalan.
Bal hadda ilmaadee Bal ilmaadee jabhadda yaa sameeyey?
Ilaahay.
Ma koronaqli mise Ciro? Reer waliba istifaac waa kii yidhi intuu dagaal geliyey markii ciidankii wixii laga qaatay, reer waliba ftada difaac intuu iska dhaqaaqay dalbihii saa isugu rucay. Waryaadhehe, waryaadhehe, meeshuu inay aala tahay weli ma oga, weli ma oga xaaraan cunayaashii.
Ku yidhi soo xidhayo, soo xidhxidh. Ilaahay baa ku yidhi soo qaramee, ciidan qaran ka dhig. 18-kii Meye uu ka baxbaxsan jiray isagii baa la yidhahdaa madaxweyne xus. Markaasuu wuxuu inoogu sheekayn doonaa maanta horseed sidaa looma xusin, ila may arag iyagu qarane way baxsan jireen.
Bal haddee.
Nimaan kula joogin markuu wax xusayo, soo maalintii ugu horreysuun isaga maaha. Aniguna dadkayga waxaan leeyahay May ma wada xusi karana dadkan, waayo May waa maalintii qaranka Somaliland, waa maalin aynu wada leenahay. Laakiin wada lahaanshihii waxa diiday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Halkay ka bilowday? Guddiyadii qabanqaabada
Adeeg, guddidii baa la isku eryanaya.
Ayay ka dhigtay magaalo walba xisbigii Wadani. Ciro waxaan u kala caddayn Wadani iyo qarannimadii. Mid walba wuxuu guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenyo guddi uga dhigay intii Wadani. Yaa ugu tegaya markaa? Yaa ku aamini karaya kaararkay bixiyaan? Yaa aaminaya caweys haween habeenoo lala caweeyey? Yaa aaminaya? Yaa is aaminaya?
Afkeedu weydi.
Su-aasha meesha taaltaa weeye. Waxaan leeyahay
Korankii baa ka dhexeeya af. Markaad doonaysaan inaad Habar Awal waxay aaminsan tahay aada ogaato, sac Gabiley un dhegeysta. Des rag iyo dumar waxaasay aaminsan yihiin. Balse yaa diidi jiray? Riyaale caddeeyey. Yaa Riyaale wuu nool yahay, wuxuu yidhi intaas oo jeer ayaanu yeedh sanad guuro, way diideen. Siilaanyo lahaa waa la diiday. Wixii iyagu ay samayn jireen ayaa kan dhakada laga saaraya muruxsan yaa Muse Cabdalle. Ma garanaysaa? Kuwan aaladda ku jira aniga halkan iiga nacnaclena kama hadli karaan. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Waxaan iman jirin waa Kulmiya wey, cidna aanu ogolayn. Xafladana Kulmiya unbaa dhigi jiray markay qabsadeen 14-kii sannadood ay haysteen dee 7 iyo 7, 14, 14-kaba iyagaa dhiganayay. Waad ogeydeen, cid allaale cida weydhaan ma jiro. Balse halkan mujrim iyo yuhuud iyo waxa noocaas isa soo dhinac fadhiisan jireen, ma garanaysaa? Markaa bal ilmaadee rayaalo yaa, bal ilmaadee rayaalo ila dhegaysta. Sheekadu way dhamacday, way dhamacday.
Waxaan leeyahay
Way dhamacday, way dhamacday.
Waxay Habar Yooni samaynaysaan samaynaynaa bay ka dhigtaan iminka mooto. Wadee Habar Yooni 30 sanana kursiga way ka maqnayd.
Doorasho noo qabana way lahayd. Innagu maxaynu leenahay marka? Innagu maxaynu ku nidhaa? Maxaan ku
Kiisa xaq bay leeyihiin mahayne dee, maadaama mucaaradada xaq bay leeyihiin soo maha?
20 cisho madaxweyne kasii maqan, 30 cisho madaxweyne kasii maqan, haddaad mudaharaad iyo balaayo bilowdo, waxaad u jeedana aad caddayn kari weydo. Cadda gudaha saa samayn jira, anna waan samayn waa alkaata. Dee cadda guda wuxuu innagu isku marxaladba maynaan ahayn.
Waa gartay.
Gaxis dagaalo badan baa ku dhacay, innaga inaguma dhicin.
Waa gartay.
Innaga ku wadnay bayna dagaalka dowladda maamulayay. Marka Habar Yoonis madaxweyne kuma ogolin. Haddii 100 cisho gudaheed mudaharaad lagu bilaabo, saasay u ekaanaysa. Hadda wallahi saasay u ekaanaysa. Anigu waxaan ku idhaha marka qolada laga hadlayo iminka waxaan dhaqdhaqaaqan iyo hawshan aan wadnaa, inagu 30 kamayna maalin, 40, 24 sano ku fadhinaa haddana Habar Walnay. Mar Cigaal 9 sana, mar Muuse 7 sana madaxweyne waa 16, mar Axmed Yuusuf Yaasiin 8 sana waa 24 sano. Reerka 30 sano ka maqnaa, haddaan annagu 30 ka maqnaan lahayn Hargeysa wallahi inaan la wada deganaadeen oo bilaahi inaan la wada deganaadeen. Gaab ay guurtu banaysay bay galeen, guda kari weyday bay galeen, ayay isu buuxiyeen guddidan haa.
Exactly.
Saasay way ku aasaasmeen. Ma aha wuxuu madaxweyne iska jeclaaday inuu
Saleebaan Gaal markuu hawshiisii qabsan waayey ee afar solomada uu yidhahdo marba dhaybarka iga bedela, dee adeer waa laga guuraya. Nacayb mooyaane waxba ma soo kordhiyo, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, beenta intay iska dayntaan waa maalin Isaaq dhaha. Ma afkaa laydin goosanaya? Yaa bal ii sheeg, haddaad tirahdo waa maalintayadii, yaa idin qabsanaya? Waa maxay beenta aa ku halluuqaysaan baasha? Halkaa isla taaga ilaa weli kale afkaba ka sheegaye. Meeshan dhiig baa loo soo qubay, gogaradaa loo soo xidhay, dulciyaa loo soo samaystay. Dee waa yahay, dulucaaga ku joogo dadkan iskaga tag. Dulucaagan iyo dhiiggaagana soo qubtay ku fadhi. Balada Soomaaliya eega dee, bal ummaddan iska yaacaysaba iyo meelay ku socotaa aadan garanayn oo waxay ku hadlayso waa tabnigaa. Dee wax allaale wax abar ka maqani ma jiro. Marka tirado war heedhe, maxaad doonaysaan? Maya, calan baanu samaysanaynaa, ka kaniisadaha isu keena, yaa ururka, yaa ortodhoga ee u orda diinta ortodhoga u ororda, calankoodii baanu soo qodanaynaa, xagga sarena laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul baanu ka waa caqliga ku wada jiro oo dhan. Ismay weydiin mabda ka hadalo, waxaasaan kaga soo horjeedaa dhe ma jirto. Sac Gabiley muxuu leeyahy? Waa been, waa koran dhaqle ayaa ka dhex hadlaya. Koran dhaqlena muxuu yidhi? 6 bilood siiya. Yaa kana intuu ciidamadii u qaramaystay ayuu Hargeysaba u soo gelinaya. Waarya walaa la isugu sheekaynaya, isma oga, ya isma oga. Bal markaa waa yahay, maxaynu beenta ummadda ugu sheegaynaa Soomaaliyeed ee inagu isugu sheegaynaa? Waa maalintayadii maanta annaga u dabaaldegano may haysana in la yidhahda ehe. Laakiinse waxaan la shubaya iyo waxaan lasii kala shubaya iyo wax dad inaga aqbalayaan iyo wax laynaga yeelayo iyo wax lagu dhaqmayo midna maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya. Intii aynu mashquulka isku nahay qaran iyo wax aynaan shaqo ku lahayn oo aynaan geli karin yaa ayaanu ka sheekaynaynaa. Yaa maalin waliba maalintiisa waa maalintayadii, waa maalintii koran, waa maalintii mudux, waa maalintii mijo. Waxaa shuba, laakiinse dadka beenta ka daayay. Yaa marka inaynu been dadka u sheegno, inagu isu sheegno oo ubadkeenna usii sheegno, yaa oo carruurta ka dhacno waa maalin caalami oo waa loo dabaaldegaayo. Sudigii kabaa kala baxay meesha lagaga dhawaaqay, lagu xaarxaaray, xabagta lagu cabayey. Bal Ilaahay iyo ummadda beenta u sheegaysaan eega. Sawtan maaha meeshii lagaga dhawaaqay. Haddii ay aad damiir leedihiin oo ay Somaliland ay jirto, meeshii lagaga dhawaaqay sidan uma ekaateen. Mashaariic iyo masaariif baa ka dhiganaysaan waxaan laanta laleeyahay. Waayo been baa dee sidaa. Waa kan uu halkaa ka hadlayo Sac Gabiiri oo ku hadlaya afkoodii, ya afkoodii ayaa lagu hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ama niman yow Isaaqow.
Waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo, waa ciyaalnimo. Wuu nool yahaye markii ay dena baabi'inaye ka soo kacay ayaa la yidhi dhiboo gala inan yar baa oo dee ilma casayrka ku caba Kuwait ayaa ka soo googoostay oo Aadan Madoobe. Hadda reerkooda ku nool, nolol wanaagsan buu haystaa, Kuwait baa lagu nool yahay, lacagta adduunka ugu qaalisan haysata. Halkaasuu soo orto SNM bay ayay maqleen. Dabeeta waxaa la training baa laydin siinaya, waa inan yaroo dee casiirkii siday uga buuxo dhulcdhulca dudumooyin baa laga booday, stuur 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 stuur. Hadhow intuu saaboorka isaga timi, hebelow kii tababarayade, waxaad wadaa waa ciyaalnimo, ama training military si aan dhulku kula dagaalamo, ama waxaan igala tag buuri, waxaanaad wadaa dudumo ka boodbood waa ciyaalnimo buuri. Ya waa ciyaalnimo, ya waa ciyaalnimo, ya waa ciyaalnimo. Ma garanaysaa? Waxaanaad wadaa waa ciyaalnimo. Markaa imika waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo, waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo. Waayahay, adduunyadana waxay kugu daran tahay. Cirana waxaan leeyahay maamulkiisa, labadan shiikhaad haysato, waxaasoo fidma ana aad daawanayso, adigiyo ninkan muruxsan ee Khadar leeyahay meesha fadhiya, maanaan garan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxbaa lagu xukumay iyo intaad waxaan iska daysaan waanu aragnaaye. Jaamac Muuse Jaamac oo Talyaaniga fadhiya soo wadaane, wallaahi ma soconayso, wallaahi suhaa kumaan marin, ma soconayso. Waanaanu kala shaandhaynaynaa waxaan Garxajiska xalaasha ah ee aan munaafaqadda ku shaqayna, waanu la hadlayna. Ma garanaysaa? Haddii aad labadaa shiikh ee Coldoon iyo ninkii yaraa maalintii dhowta afduube faraha ka soo qaadi weydaan, wixii meeshaa ka dhaca aniga layma sheegin iyo hadhowto iigu soo celi, wallahi ima marayso. Tii qoomaluud qaaday baa wallahi qaadaysaa, suhaa kuumaan marin oo caddaymaheedii baan keenayaa. Run baan idiin sheegayaa, faraha kala soo baxay labadaa culim, labadaa sheekh ee diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda iyo ubadkooda difaacaya. Haa, Coldoon baanu ku xukunnay. Bal waxaad ku iigu sheekaynaysaa, yaanaan odhan waxyaalo aanaan imika kariba karin, hana kaliifsiinina, hana kaliifsiinina inaanu dib u kala gurro oo dabata ay dib u salaqlayso waddadii ha raqlayso. Yaa marka bal maxaa 6 bilyan baan Coldoon ku xukuma, 6 bilyan bal sabeene u roga, bal multiply gareeya. Been idiin sheegi maayo, tii timaadaaba qoomaluud bay taageeraysay, tii timaadaaba. Bal culimadaa lala kacaye iyo dadkaa foodada ka samaynaya ee kacdoonka shacab ka samaynaya ee 12-ka milyan ee guryadaa u dagaalamayana ee tuugada doonayana waa lala dhiilgaraynaya. Waxaa laleeyahay negotiation, sidan iyo sidan, negotiation, negotiation. Walle waad eedaysaan, walle Coldoon waad eedaysaan, anaa idin leh, walle baan idin leh, walle. Halow.
Aad baan kuu salaamayaa, suldaanka suldaanada.
Aad baan kuu salaamaya abti, ii waran.
Xamar baan ku geynayaa. Wuxuu leeyahay masaajid Kuxaare, waxaan rabaa, waxaan furay in wax la ilaado madasha wadatashiga qaran miyaa la idhahdaa?
Oya. Oya, may masaajidkiibuu furay oo ku xaarayay.
Waa wax lagu samaynayo xisbi Hawiye uu isagu madax ka yahay oo dalka wuxuu isku dayay Wuxuu isleeyahay bal odaygii Siyaad Barre isku day inaad gaadho kacaankii, bal kacaankii tijaabi buu isleeyahay, moogta.
Inqilaab.
Adeer desi adeerow Siyaad waxba ma guran jirin dee, kursi mooyaane wadani buu ahaa.
Hadda aan kula hadlayo Lafta Gareen bay jilbaha haystaanoo wuxuu leeyahay hadduu Hawiye xogeeyntii qaaday, adigu aad ka tahay madaxweynaha xisbiga, reer Baydhabo meesha waxba uma yaalaan, waa iskaga tegay. Hadda garhkiiyo gafuurkay haystaan, Firdhiyana waa lagu soo diro, isagu iska aqbalay, ma fahan?
Waa gartay.
Aan ku geeyo markaa meeshan, muxuu ahaa wixii meesha qabsaday Ciro.
Haye.
6 bilood buu ku xukumay Coldoon.
Yaa.
6 biloodoo xariga iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Waaye.
Marka bal adigu waxaad ii sheegtaa ood kala saartaa.
Haa.
Hidda Dhowrna way furnaanaysaa. Abaarso
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Abaarso iskuulna wuu furan yahay, laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon oo yidhi ma ogoli waxaan xabsigaan ku tuuraya, adigu ii fasir marka meesha maxaa kasoo socda?
Dee waa Jaamac Muuse Jaamac.
Haddaba waxaanu u sheegaynaa odaygan meesha qabsada bidaarta le, weliga maamulkaagu ma guulaysanayo, waayo waxaad bedeli kari weyday.
Haa.
Iska dhaaf Coldoone, nin aad usoo magacowday agaasimaha hosbitaalka, ninkii aad usoo magacowday buu ninkii agaasimii intuu xidhay buu isagii laad meesha kaga saaray. Marka maxaad ii sheegaysaa, Ciroy? War meeshan waxba ma yaalaan, fidnaa ka socota, balaayaa ka socota, gaalnimaa ka socota, ciyaalkiibaa dhaqanka laga bedelayaa. Waxaanay madaxweynaha maaha wuxuu Muuse Biixi ku dhaliili jiray, wadadii unbuu maray, wadadii uu Muuse Biixi ku socday tuka daran buu qaatay. War wallaahi baanad Ciroy guulaysanayn, maamulkaaguna wuxuu ku burburayaa 9 bilood ugu yaraan, waayo sheekhyaal baad xaqdarro ku haysataa. Waxaan lagu leeyahay argagixiso, argagixiso. War waxaas waa been adeer, Maraykan iyo reer galbeed baa kuu sameeyey, iska ilow. Maxay weydiinaysaa kale, Suldaan?
Waaye, muudh buu geliyey. Wado dee, muudh baad isgelisay.
Waa ku jira, Suldaan.
Wado, biyaan cabayey.
Xuutigii markii laga adkaan kari waayey, isna Maraykankii heshiis buu la qaatay.
Bal ka war markaa, waa Berbere, waa kudaysay soo maaha?
May, oo waa kii Israa'iil ololiyey.
Waa run.
Marka bal kuwan ay daawanaya iyo kuwa wadankii jooga waxaan weydiinayaa, Israa'iil waxay haysataa, wadanka Yuhuuddu waxay haysataa wax la yidhaahdo hawada difaaca sare, oo weliba waa ka ugu qiimaha badan, waxa la yidhaha Iron Dome baa la yidhaha.
Haye.
Marka niman Xuutiyiina oo Yamaniya oo wadankoodii lagu haysto, laba berri koor waa kuwii ololiyade, waa kuwii garoonkaba waa kuwii dukum daakum ka dhigay.
Waa run. Waa runtaa uuro.
Marka ragkaa dhaqaalo badan oo hormaray oo Ilaahay baa awood leh oo awooddii dunida haysta baa raggan u taag waayey. Marka Berbera iyo Boosaaso hal gantaal hadday kusoo tuuraan.
Dee annagu waxaan u dhigayna mataqaanaa, annagu waxaan iskaga difaacayna waanu haynaa dee.
Maxay ka cawdaan? Maxay ka cawdaan?
War annagu wixii aan iskaga difaaci lahayn Berbera
Ha.
waanu haynaa, futada ina cidin baanu u dhigaynaa. Gantaal kastay soo tuuraan baashaasaa lagu xaraynaya.
Futadaasi haddaad isku geyso, futada inaa cidan iyo kii kala Dhulbahantay, futada weynaa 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 ee meesha horboodi jiray muxuu ahaa horta labadaa futa haddaad isku geyso?
In Cali Koore.
Ina Cali Koroma mid kalaa jiray oo futo weynaa, futo weynaa. War wuxaas muxuu ahaa horta ma garanayo.
Futada ina cidin waxaan ahayn wallaahi baanan u dhigayn. Ilcadan was eegayaan Cadan iyo Berberi Yaman Saciyo Berbera shug. Dabeet halkaasaan ku qabanaynaa, dabeet iyagaan dib ugu celinayna.
Dhalinyarada meesha ku nool waxaa loogu sheekeeyaa Siyaad bayna duuqeeyey. Inkasta in arag wallahi tii Siyaad hal gantaalo lagu soo tuuraa ka badan. Ogaada, waa hypersonic. Ilaahay mahadii Soomaaliya shirqoolkaas wuu ka badbaadiyey, laakiin Dani iyo Ciro arrintaa way la qaateen, wayna kusoo socotay. Laakiin mar kaste maxaan idhahdaa? Mar kaste maxaan idhahdaa? Soomaaliya waxaa jooga dad salaada tukada oo culumaa oo Ilaahay u barya. Mar kastuu Soomaaliya god ku dhacayso, Ilaahay unbaa kasoo saaraa, ma fahamta? Marka waxaan aad dooratee dhukuran waa waxa halkaa fadhiya, ma fahamta?
Sax.
Diinuu hayo wuxuu hayo male, waxana waa isku wada mid, ma fahamta? Marka bal waynu daawanaynaa, waan ka baxayaa.
Aad baad
Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Cabdimaalig iyo sheekhaana u dood.
Maya, qasab, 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 qasab. Walle eeday Ciroy, walle Ciroy eeday.
Haddii kale buurahaanu saaraynaa dhe surwaal yar.
Walle iyo bille waan soo daynayna. Jaamac Muuse Jaamaciga walaanu ku soo noqonayn Hargeysa.
Haye Sultan, haye.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Waad aragtaan ya walle yaabnay oo yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay. Waar Ciroy joog, waar Ciroy joog, waar Ciroy joog, waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog, waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Weli maanaan bilaabin, laakiinse qasab bay noqotay inaanu ku bilowno. Mar haddii dadka masaakiinta ee culimada ah ee diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda u dagaalamaya aad sidaa u gelaysaan, kala dhimanay, kala dhimanay, ya kala dhimanay. Awal horeba waan ogaa ya Jaamac Muuse Jaamac inaanu tegayn, waan ogaa markuu Talyaaniga soo qooda qoodaynayay inaanu tegayn, waanu ognahay. Ya waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal aan eegno wax ise ku eedaanto. Waa maalintayadii, waa maalintii Garxajis. Ya ku birikinaas walle Coldoon ma haysatid. Hanasna u maqan, Hanas ninkii Hanas lo odhan jiray u maqan. Koronaqletaan isku haleelay wey. Koran dhaqle iyo mijo iyo oo waxaan isku baaba'nay markay Coldoon daba galeen ninkaas samataliska ah ee ummadda masaakiinta u ururinaya, maxaabiista ka soo daynaya ee imise jeer ayuu laba laba sano oo aan xaq loogu lahayn. Ilaahay calaama idinka ifi oo qur-aanku idin qabay xalaali, ya qur-aanka xalaali idin qabay. Markaa Sac Gabiilay iyo arrinkuu waday waa arrinkii ka iman jiray sidaynu sida caadada u ahayd dee reerkii. Markaad doonayso wararka Habarawal inaad raadiso, Sac Gabiilay uunbaa dhegaysanaysaa oo ka soo warrama xaaladii ugu dambeeyey. Sidaana waxaa sheegtay ya xumbo ya waan gartay. Markaa howluhu halkaasay marayaan. Xuutigaasina guulaysaanu leenahay, guulayso, guulayso. Suudaanna way sheegtay hubkii laga Imaaraadka laga soo qaadayey ee la keenayey Boosaaso ee Jaad la keenayay lagu weerarayay, iyaduna way qarxisay. Walle walle godobtaa gelinaysaan dhulkiina, ha iska gurteene. Godobta ay gelinayaan ayaa Soomaaliya igaga daran, Soomaaliyay ayaa igaga daran. Ta aniga igaga daran waa taa. Ya markaa horta halkaasay hawluhu marayaan, hawluhu ya war waa kan sug mariyaala ari sugay suga mariyaala kani markuu ku caddaynayey may Markuu ku caddaynayey ee uu lahaa weligood Kulmiya kama soo qayb gelin xaflad Somaliland, weligood kamay soo qayb gelin, been idiin sheegi maayo. Ya. Ya. Markaa halkaasay maraysaa, waynu eegaynaa, laakiinse waxaan leeyahay waan kaaga digayaa Ciroy, wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro. Hadda eeg, mudaharaadiyo, calamo, shacab kicin, gunadoon, rogmad, baaba iyo Hargeysa laga dhex wadaa, saasaad u daawanaysaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah nin lena xarig baad u qoda taasi waanad halkana waad ka nacnaclahay. Adaa noo soo sheegi. Labadaa carab isma laha, isma laha, labadaa carab isma laha, labadaa shiikh faraa kala soo baxa. Waa haddaad nin islaama tahay oo aad doonayso maalmo inaad si raaqraaqdo, haddii kale ereyga raa ayaanu kuu cuskanaynaa, dabeeto sidaadiiba paralyze iyo wax. Been kuu sheegi maayo, nin dulmi galay ma dhaqaaqaan kuu idhi. Korandhaqle how many times iyo madaxtooyada ku dhacay oo ishan iyo eriyadaniba xaggaa eegeen, adna foorarkaa saa u foorarta u ruqundaynayso ya ayaa labada suulee cagaha iyaba isqabsan doona garhkaaga. Sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii ya.
Suldaankiiba.
Ma maalintiinniiba?
Ya.
18 May ma maalintiinniiba?
Oo maalinteedii weeyaan. Waxa weeyaan hadalka kama soo qayb geli karin ree hebel ee Cabdiraxmaan Kamuus. Waxaad moodaabaa sidii gabdhaha yaryar ee dumarka u jira, heblaayo maxaa arooskeeda u tegaya, arooskayga kama soo qayb gelin.
Oya oya, hadda fidhiqo.
Waryahay.
Fidhiqo.
Waryahay, waryahay.
Ku biri kidnaasade.
Nimankii dowladda dhambe isku sheegayay ka waran.
Finish.
War wuxuu macandhabuurba.
Waa candhabuurdi, soniga adeero.
Horaa kugu sheegay, war dadkani dee dowladnimo iyo nidaam. Hebela berigii hore ay kama soo qayb gelin ee dhiilmay. Wallaahi bilaahi tullaahi, wax weeye dumarku ma weliba dumarka kuwa dee la seexdo ficilka yara hoose ku jirtaa weliba dee sheekooyinkooda. Anigu maxaan u tegayaa heblaayaba arooskaygii maalintii dhaweyto kamay soo qayb gelin iyo meherkaygii waa lay sheegay, wallahi inaan cagahayga la gelinayn, aan foodeeda gelin, waaba intiiba. Yacni aani waxaad eegaysa war dalkan horta yaa ka mas-uula? Kolba ninkii mas-uulka ka ah ee yidhi waa lay dhehunbaa, ama xaflad ha dhigto ama qur-aan ha akhristo ama ha baadhiyayo, aday maqaaxidu ku shidan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay warniyow abaan ka soo qayb gelina, waan isku filana anagu, annagaaba iska boodboodaynaa.
Waa run.
30 sannadood qatanayn, iska ciyaaraynaa, kilaabadayadu anaga noo shaqaynaysaa ya. Marka tan laftigeedu waxaanu muujinaynaa dee ilaa gees ilaa gees aanu ka sheekayn karno. Waxa weeyaan halkii aad idinku jigjiga yar ku dul wareegi jirteen iyo lacag aad la bixin jiray, wardada aanu lacag siinayn oo aanu leenahay waxa weeyaan waajibaadka qaranka aanu kabanka u qaraacayno oo iska hor ilaahaya na siinaya oo ciyaaraya baanu haynayna garoom Ceerigaabo ilaa iyo Boorame adeeg. Waayo dalku ma laha entertainment meelaha ama aflaam lagu dado ama ruwaayado lagu matalo ama theatre lagu matalo. Dalku ma laha sportsyo iyo garoomo kubada lagu ciyaaro iyo baasketyo iyo kubadda cagta iyo wax ciyaarto iyo orodo iyo wax entertainment iyo wax ciyaar sportsa ma laha. Dadku 20 jir ilaa 30 jir waa halka uu ninka dhalinyarada yahi la geliyo xooggiisa, meelo badan lagaga faa'iideeyo, waxaa xunna looga leexeeyo. Waxba ma hayn anagu bisha 18 May Haddii dhalinyaro isku soo baxayso, saabuusaha iyo xalwadda iyo dhidhidhaada iyo muusiga iyo wixii kala goosanayaan, waa u ciidoodii. Eg, is all about the waxan oo dhami waa dhaqaalo baa laga samaynaya. Haddaad u fiirsatid, ciidu waa maxay? Ciidu waxa weeye dadku inay farxaan, lacag lab soo baxaan, dad iibsadaan, cunto cunaan, qof walba wixii uu jecel yahay la siiyo. Waa ciiddu, waa intaa, waa intaasu. Waa un kind of business weeyaan. Christmasku waa maxay? Waa un waa shoppingka iyo waxaas iyo adduunka. Markay dhamaatana waa kuwa dukaamadu ay sale, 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 adiga arkay dee, cidi kaaga sheekeymayso. Marka AD mayna waa kind of business. Mid calan iibinaya, mid halkan caawa suuq magacyadu shidan tahay, mid hotel yar samaynaya, mid eg waa maamulka. Waxa weeyaan warniyo ninkii businesska ka qayb gelayo, anagu ku xiri mayno, ku maagi mayno, kama soo qayb gelayn, kuma odhanayno ka soo qayb. Haddaadan ka soo qayb gelayna, war adeer, anagaba isku filan. Adeeg weliba iminka muuji waxaan waa xaraarad yaro macaan bay leedahay oo Khaatimana waa tii naga tagtay. Marka waa ismuujinaynaa Somaliland, ismuujiya gurbaha iyo gudaha iyo dabaddaba. Xamaasad baan dhalinyarada la gelinaya. Allah, dowladdeeda iska jir dowladdeeda. Taas waa taa. Taa labaad, shirkii maxaa la yidhahdaa Soomaaliyana hore waxaan kugu sheegay. Eeg, anigu markaan waxaa weligaa nacaybka maaha laguma qiyaaso waxdaa waxbaan necebahay. Marka waxaan haddaan necebahay inaan nacaybkayga ku qiyaaso maaha. Waxbaan jecelahay, waxaan jecelahay inaan jacaylkayga ku qiyaaso maaha. Waxa ay sideedaba dadka waxa dhibaya ay neceb yihiin inaad qiimaysid baa fiican ee ummadda dhibaya. Waxay ummadda u fiican ee jeclaan lahayd inay helaanna u qiimay. Adeeg inay waxa ay helaan. Hore waxaan kugu idhi Xasan Sheikh rag baa keenay oo markii horeba sistamka diidanaa Soomaalinimo xilligii Farmaajo uu hayay, ilaa waqooyi ilaa koonfur way kabahay soo wada xidheen, Hawiye, Daarood, Isaaq, Birig, cid kastaba. Calaa kulli xaal ninkii ay keeneen ayay horta nimankana ka qayneen labadii xaaraanta. Waxaa la niman xaaraanta ku heshiya xaaraashay ku diriraan. Waxaa ka xun baan ku idhi ninka la yidhahda Deni. Deney baa ka sii xun. Eg, Soomaalida cadaabe cadaab bay ka subxaanaysaa. Xasan Sheekh meelaha qaarkood arrimaha dabadda iyo waxaa waa waynu nahnaa, waa ku xun yahay oo ajnabiga waa u jilicsan yahay, laakiin jaafaajiriq iyo maaha reality marka la eegayo. Nin waxa la nin dhidar xabaalo qoday qurun buu ka dhacdhacaa, maaha wax jaafaajiriqa. Laakiin Deney waa nin ku camabaxay ama systemka Garoowe yaala. Anigay marxabaysi, aniga aan ku horkaco, anigu aan ku daba soco, ay daba soco. Haddii aan mar keliya garabkayga soo istaagto, cadowgay baa tahay. Fiiri iminka marka maxaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe? Maxaa loo abuurayey? Maxaa loo abuurayey? Maxaa mar walba Soomaaliya looga siinayay oo aanu caqli yeelan waaye? Because waxa weyn adigu waxba ma tiide, halkaasaa joogtaa, Kismaayaa joogtaa, yaa ogaadeen bal anigaa kablala isku nahay ka kaalay. Maxaa Mareexaan lagu haystaa? Mareexaan waxaa lagu haystaa kursigan Soomaaliyeed iyo damac buu leeyahay oo rag damac le baa ka soo baxay. Marka anigu Garow uma fiicno nimankaa wixii horeba ka kaalayba alamtire la soo dhaaf. Oday yaroo gaaban oo halkan oo fadhiyo oo jaafajuglaha baa soo baxay, Masar Dubbo kalaa oo sati gaashan. Dee wax maxaa lagu haystaa? Waa beentii uu sheegayo lahaa anigu iyo Khaatumo laba waxaanu nahay nidaam oo wada shaqaynaya. Prove it, rumay ka dhabay, maxaa la leedahay? Soo markaa aniga wax kastaba wakti bay leeyihiin. Siyaasadda Garowe waa faashil, siyaasadda Somaliland waa faashil. Anagu maan fashilin, adigu maad fashilin, Xasan ma fashilin, cid kale ma fashilin, Ilaah baa fashiliyey. Waktigay leeyihiin, ama ha qaateen ama ayay qaadanin. Doontii Nebi Nuux Waxaa la waar soo fuula, soo fuula, way dhaqdhaqaaqaysa meesha, waa la rogayaa. Ummad dhan baa diiday. Adeeg waa tii loo yimid lagu rogay, intii doontaa fuushay unbaa ka badbaaday. Marka waxa weeyaan isbedel baa jooga halka, waanaad aragtaa sansaanteedii Xuutiyiin baabay, Xuud baa laga jacay, Xuutiyiintii baabay u galeenba afka si ay u socdeenba. Marka Marka hadda ma siday u socdeen ayay afka u galeen.
Wallaahi waa runta.
Riyo riya waxaan haddii aadan nabarka inagu waxaan anigu waxaan rabaa dad anigu ummadda Soomaaliyeed sideedaba qabiille qabiil inuu u dictategareeyo oo wax u yeedhiyo. Anu waxa aynu wada samaysano waa Soomaali. Suldaanow iyo aniga iyo adiga laba nin oo reer baana, laba nin oo magaalada Burco ka yimid baynu nahay, wax ma wada samaysana, magaalada ma qurxinaa, waa hadal cad. Suldaanow soo dabagal, dee iga yeeli maysid. Karkariyow soo dabagal oo anigu aan kuu yeelinayo. Mar waa laga yaaba inaan ku dabagalo, mar waa laga yaaba inaad dabagarsid. Dee haddaad laakiin aad dastuur yar ku qoratid, adigu waxaad tahay bacda nebi, aniguba adiga taladaada haya. Yani waa waxa ugu xun, ugu xun. Midda kale, in adeerow bal u fiirso mulkiilayaashaas siyaasadda Soomaaliyeed baan nahay. Yaa isticmaalay kale? Sacad Muuse isticmaala. Mulkiilaha Somaliland baan nahay. Labaduba bal yaa addoon ah haddaba? Bal inaan caqligeena lagu ciyaarayo oo aynu yani inaynu ka dhiidhino oo aynu ka dagaalano oo wallaahi qori lasoo qaatay nin khayrkaaya oo Soomaaliya oo muxuu ku dhaamaa? Bal wax allaale wuxuu ku dhaamo ninkani oo aad leedahay wallahi taasuu idhaamaa, dee anu ma garanayo. Marka anu waxaan taaganahay qabiille qabiil ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Hadda ma fahamtid? Waxa weeyaan aynu wada noolaano, waxa aynu wada samaysano, aynu dagaal kale aynu ku socdo caalamka aynu ka qayb galno, laakiin ma yeelayno mana la daba qaadanayno reer kastaba iyo degaan kasta ah oo cagahooda raba inay ismaamulaan. Anigu waan la socdaa, anigu waan la socdaa, waana ku taageeraya. Haddii inaadan u fiirso, because dantayday ku jirtaa. Nimankan Khaatumo aniga dantaydaa ku jirtaa, maaha fiyaal bay, maaha waxaanay yihiin. No, halkaa iska dhig dhalma iyo seednimo iyo tol iyo waxaa halkaa iga dhig. Madba baan ka hadlaya, madba ayga waxa weeyaan war intaada xukun si aynu Soomaali loo helo, adiguna intaada xukun. Nin waxa weeyaan nin waliba Ilaah baa adduunkan waddankan inoo qeybiyey. Waxa weeyaan sacanka inta aad waddankan aad ka degan tahay, ama khayraadka ha kugu siiyo, ama raganimo ku samay, ama ilbaxnimo ku samay, adigii raganimada ninkaa olli waxaan iskugu iman karnaa sidii nabadda loo wada dhisi lahaa, sidii cadowga guud iskugu ilaalin lahayn, sidii aynu khayraadkeena u wada shaqaysan lahayn, sidii aynu sharafteena u ilaashan lahayn. Laakiin laga yeeli maayo inay Garoowa tiraahdo Ascaanood baan xukumaya, ay afka ka sheegaan. Ya maxay ahayd heestii ahayd? Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Buuhoodana ma xukumi kartid, Lascaanoodna ma xukumi kartid. Hargeysana waxaan leeyahay, war you dreaming baad ku jirta oo hurdada ka kacay, still waad hurdaa. 25 August, 2 sano ka hor ayay sheekadaasi dhammaatay ee laabta u sii daa. Nimankan Isaaqana waxaan leeyahay ha noqonina gabadhii ninka intuu alla ma hebel baa guursaday, wallaahi bilaa talaahi micankaas ma isagaa ku dhacaa, ma isagaa ceenkana qalbigeedii baa laga gabadhaa qalbigii waxa ka raacay oo ninkii oo berigaa ka guursaday ama waxaas. Yani waa dhaqanka noocaas oo kale ah. Qofku markuu meel niyaddii ka raacday, war Ilaahay niyadiina ha idii qaboojiyo, is adkeeya, intiinaba idinku filan, ama goosta ama ha goosanina, ama qaran isku sheega ama ha ku sheega. Tani galbataye allow kubaryay kuga Khaatuma way socota, waana Soomaali, ictiraafna uma baahna. Ictiraaf gaal ay ka raadinaysaana uma baahna, Carab ay ka raadinaysaana uma. Iyagu waa Soomaali, Soomaali ba wax la qaybsanaya. Horta inaynu fahno weeyaan. War Khaatuma ma ictiraaf bay u baahan tahay? War anigu de Karkariya Soomaali baanahay, anigu ictiraaf uma baahni. Ceeb baabay kugu tahay baa tan tahay Karkariya ictiraaf buu u baahan yahay.
War Baydhabaa waddankayga iyo Kismaayo oo Baadheera oo Laascaanoodba oo Garowa oo meel kasta oo Jigjigaa Soomaaliya oo Mandheera ah oo Gaarisa wadan war oo Jibuuti baa waddankayga oo Hargeysa ah oo Burco ah oo war meel kastoo Soomaaliyeed anaa leh, anaa leh. Hadda eeg, ninkii diidaya intaa isagay u taala, ictiraafna ugama baahni. Meel nin Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed ictiraaf ay u baahan yihiin maba jirtaba. Waxaynu u baahannahay un ma wada shaqaysano, sharafteena iyo dadnimadeena ma hagaajisna. Ummadda Soomaaliyeedna waa kuwa maanta realitiga sida gobonimada leh ee qalbiga furan ee dhammaantoodba iyaga oo aan reer loo egin. Muqdisho hal reer ma degana, intaas oo quruumad oo Soomaaliyeed baa degan oo qabaayila. Waa realitiga oy gacmo furan ku soo dhaweynayaan. Adiga arkaya Mahdi baa qaarkuu leeyahay, Mahdi Guuleed baa dhabarkay naga jabiyey, Mahdi Guuleed baa huwad oo Mahdi Guuleed maxay ka dhexeeyey? Mahdi Guuleed waa nin mita, waa nin Soomaali, waa nin Soomaaliyeed. Mahdi Guuleed Laascaanood waa degayaa, waa ka joogi karaa, wuu ku sheekeyn karaa, wuu ka qadeyn karaa, laakiin meeshii uu u dhashay dee jabhad baa haysata, ma tegi karo. Marka nin aan meeshiisiiba imarin maxaad u sheeganaysa? Ma haybta guud baynu walaalnahay be warada igala tag, haybtaada cirka igala tag. Madba'iyan baa adduunka isku raaca, diin baa la isku raaca, dhalashaa la isku raaco, madbac baa la isku raaca, laakiin waad iga tirsan tahay caalamka waxaasi ma jirto. Oo maxaan kaaga tirsanahay? Waan cadhaysanahay, soo raac. Dee kaa yeeli maayo, adaa cadhaysan hata inaad u furto.
Sax.
Marka ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed waa kaas si sharaf leh dhammaantoodba, waayo waxaa la tusayaa horta maxaynu inagu rabnay, ujeedadeenu maxay ahayd? Soomaaliya oo cafisa oo rag waa kufaa oo waa dhacaa oo waa jabaa oo kacaa, ninka uu doqontuun baa qiiqa ka tegay. Waa adduunkan dhibaatooyin bay soo mareen oo waa lasi soo halaagay oo millions baa lasi soo cunay oo waa lasi soo xasuuqay. Waa taa Ruwanda. Ruwanda waa dalka ugu nadiifsan, Ruwanda waa dalka ugu dhaqaalaha fiican, Ruwanda waa dadka ugu ilbaxa. Waxaa la maalin keliya ayaa half million, half million, weliba inagu xabadeen isla dhecdhecayna oo half million inaga dadka ugu badan 50,000 iyo 60 iyo waxaasan sheegnaa. Half million, half million bal qiyaas ayaa madaxa laga gooyey oo faashash la dhacay. Maanta Tutsi iyo Huti waa kuwaas side by side gacmaha. Haddaad maanta YouTube-ka geshid, Kigaali geshid, wallaahi waxaa halkaynu joognaa ayay heestaasaa kugu soo dhacaysa. Oo masamadaynu joognaa, macirkaynu joognaa, waaba heega dhaaftee. Marka waxaad arkaysa Kigaali haddaan maanta aragtid, wallaahina Yurub waxaad oranaysaa Yurub ah, war Yurub waxba maaha. Waxa weeyaan matalo Singapore iyo waxaa la jooga meelaha xanjada mamnuuca ay ka tahay.
Bal ka war.
Marka in adeero waxaasi waa maxay? Waa tanaasulka, isxaqdhowrka, iscafiga. Hadda u fiirso, adduunkan keligeen maynu kusoo orar. Anigu mid baan anigu aaminsanahay, believe me, ama diida ama ha diidina, shacabkan Somaliland waa la haystaa, waa la haystaa, waana la isku dhiidhiibayaa, nin walbana wuu ka shaqaysanayaa, nin walbana wuu cunayaa. Hadda inaad u fiirso ninkan Cirabaa kuu soo hadhay. Ninkan Ciro bilxaqiiqa horta mid intuu malcaamad soo istaago ama jaamacad soo istaago kama dul ooyayo. No, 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 taa waa laga wada hadlay. No more dambe, caruur dambe, arday dambe inaan sidii Muuse Biixi iyo maxaa la yidhaha Faysal Cali Waraabe aynu ka dhex oynaa, ceeb baynugu tahay. Maxay haddana u baahannahay inaynu nahno war waxaynu samaysano, aynu shaqaysano, aynu dalkeena aynu isnabadgelino, tartiibteena aynu bal nidaam dowladnimo ee maamulka. Maamulkaas micnaheedu ma aha qaran baynu noqonahay, bal horta maamulay maxaa tahay inaynu fahno, ya mas-uuliyadda aynu fahno. Waxa weeyaan this is the boy, this is the girl, this is a table, this is a chair. Taasana la rabaa inuu tan waa dowlad intaasu ka shaqayn karaa kanuu ka jaanroomdii baa waryahay. 34 sannadood baa la leeyahay maayarka ee maareeyaha dekeda Berbera lama bedeli karo. 34 sannadood baa la leeyahay biyaha ayaanu leenahay. 34 sannadood war weliba dowlad baynu aragnay, ma maamul baynu aragnay waynu ka hadli karnaa? Waa maya, waa maya. Marka realityga horta aynu si caadiya aynu wada hadalno oo taas weeyaan Laga wada hadlayo, ta laga wada hadlayo ee la tusayo, sidee loo tusaya? Adigoo aan aamusan oo qayle iyo caadifad iyo oohin aan samayn, wixii aad qaban kartid bar, wixii aad socon kartid bar, nidaamkan dowladdan halkan ku dhisan, wixii markaa sanaadiiqdan iyo qaraacaya iyo qarankan iyo ruwaayaha iyo heleyga ha ka hor imanin. Time will tell, waktigaa u sheegi doonaa. Adigu ha ka hor ha imanin hawlahaaga. Eeg, shaydaan aan lagu maaragtay wax aan shaydaanka laga naarin baaba jiro oo faraha laga qaado, isagaa shaydaanku iska meermaya. Hadda ma fahantay? Marka inadeerow, tan dowladduna waa noocaas, waa dowlad anigu sida markan dhinac walba aan ka kerkeriyey la rabo shacabkani in yani 34 sannadood nidaamkii laga haystay oo laga waayo. Marka uu qofka Soomaaliya, Somalilandka ama qofka Isaaqiiba markuu yidhahdo war waxani khalad weeyaan, cadowgii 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 ayaa noo soo raacday, meeshan dalkan meel dheer buu ka yimid, maxaa mahuwan baa ku soo dirtay, waxaasa hadda waxaa tiri warniyow qashinkan aynu iska qaadno, warniyow waddada yar aynu iska hagaajino, warniyow dad islaantan sidan loo tacadilayo waa khalad, war kan dawadiisi meeday, war waa maxay bajetkan wadaa la leeyahay baa la dhisayaa mashruuc iminka wadadaa la leeyahay airportka to Hargeysa, bajetkii ugu badnaa waxa qaatay maxaa la yidhaha, way iska wada aamusayaan Musabixi xilligiisii. Ma waxa caqligaaga kula tahay Taiwan dowladi marka ay wax caawinayso, ay waddo caawinayso 5 kilomitir ah, in laba jakadood oo yaryar oo inaguba samaysan karno inay kugu caawinayso? May, waxay kugu caawinaysay waddo saddex sii socda iyo saddex soo socda iyo baarkina lahoo underground lahoo kor loo kacayo, nololkii lahoo suweeskii lahoo, waxaasoo dhan. Meeye lacagtii? Lacagtii sub contract, mid contract la siiyey, mid ilaa ay noqotay caratuul oo luuq yar oo waddada yar allay dee awalba maad hayn. Waxaa laleeyahay maasha Allah, maasha Allah, maniga intaaba haynay. Qof walba candhuuf buu liqayaa. Nin kasta oo xisaabtamana inagu waxaynu ku dhejinaa level ah. Waxa iminka inaga baxay cuduradaas inaga baxay. Goormaa kugu dambeysay calan buluug oo lagu xidho? Goormaa kugu dambeysay Muqdisho lagugu xidho? Goormaa kugu dambeysay waxaase sheekadii xataa huwanta way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Adeeg, waxani waa wax ka socday mashruuca madaxtooyada, waa cid baa waa la fangaranayay, waa waxa waa mashruucan waxa waday sabayste iyo kan maxaa la yidhahdaa, waxaan iminka qaylinaya ee laga jaray lacagta laga jaray ee Somaliland waa caynkan, waa baabaaday, waa caynkan. Waa mashruucii ay ku qaadanayeen ee ahayd in la caburiyo dadka, in la baabi'iyo, in kii hadlaba ee wax fahmayaba dalka laga saaro. War nin soo weli kamay dhicin degaan Soomaaliyeed oo nin u dhashay laga mustaafuliyo. Bal imagine garay, imagine garay. Waxaynu ka sheegnaa Siyaad Barre u naxariistay baynu wax ka cabanaay, bal nin Isaaq oo Hargeysa aan ka hadli karin waa adiga iminka ka hadlaya ninka la yidhahdo Coldoon. Coldoon muxuu qabay?
Iyo shiikhii kale, shiikhii kale marka la xidho u doodi jiray, kiina waa lala kacay.
Muxuu galay? Maxay galeen? Bal inaad
Waxaa lagu xukumay 6 bilood iyo intaasoo milyan Coldoon.
Bal inaad bal wuxuu yidhi ninkani dowladdan way shaqaysanaysaayo isma dhaanto, war been baad noo sheegaysaa, Soomaali baan nahay. Of course Soomaali baan nahay. Muu odhan hadda waxa odhan dowladdiinada muu odhan, wuxuu yidhi annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalina cadow maaha. Horta maxaynu nahay haddaba? Waaye innagu inaanay Soomaali ahayn. Anigu eeg, ninkan wuxuu taagay anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay micnaheedu maaha dee Somalilander miyi ama miyi. Haddana waxay noqotay qolo baa tahay marka lagu yidhaahdo, dee waxa weeye suldaanow qolo baa tahay, waxaa tahay mid Somalilander ah. Nin kasta oo Soomaaliyeed haddaad tidhaahdid lagu yidhahdo war waa kuma oo reer waqooyi baa tahay oo lagu arkay dee adiga iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon isku degaan baa tihiin. Marka aad tidhaahdid waxaan ahay Somalilander, automatic yaad ka tahay marka waxaa noqonaysa Somalilander Habar Jeclaan ka ahay. Somalilanderkii Shaaq buu noqday.
Waa run.
Haddii inaad u fiirso Khaatumo marka lagu leeyahay waa ayo? Ma Habar Jeclaa?
May.
War Dhulbahante, Warsangeli maaha.
Hadda ma fahantay? Den baa la odhanaya Khaatuma yaad ka sii tahay Hagaraadan Jaamacsiyaad waxaa la sii gelaya haddii aad u fiirso.
Waa run.
Puntland.
Waa same thing.
Ma jeerteen Puntland baan ahay, Ciise Maxamuud baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay, Cismaan Maxamuud baan ahay. War Layla kasaan sheegan oo Cali Saleebaan baan sheegan oo cid kale oo la Cali Saleebaan haddii la anigu Cali Saleebaan baan ahay. War waa kuwii makaluumeyd ee masaakiinta bareer Boosaas reer barigi way oo reer waa nin la dhashay, waa nin la dhashay. Marka in adeerow, waxa anigu ka hadlayo waa waxa faaktiga halka hataad maanta waddada maraysid oo aad qaado magacyo war assalaamu calaykum, war ninkan waayo waa nin Somalilandra dhab.
Dhab.
Automatic waa nin Isaaq.
Automatically. Wallahi waa run.
Isaaq baa tahay. Isaaq marka tahay waxa weeyaan war waa tahay wey yaa tahay badanaysa nin reer Burcaa baan ahayoo caynkaasoo reer Bariyo caynkaasoo Habar Jeclaa. Wixii ka dambeeya waa local baad isla sii gelaysaa qofka.
Waa run.
Marka horta calaamadahaasaynu leenahay. Adeeg gobolka Geda la yidhaahdo waa Mareexaan. Marka la yidhaahdo gobolka Mareex Hirshabeelle waa Waadgaal. Marka sasaanteeni ceeb miya? Maya, anigu ceeb uma aqan, laakiin ku dhaqanka ayaa ceeba iyo ficilka iyo xumaatada iyo ku xumaata. Aniga oo Soomaali weyna, aniga oo aaminsan ina fikirka Soomaaliya inay Soomaaliya noqon doonto 1000 sannadood ha noqotee ama aan dhinto ayaanan dhimanin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waxaana ii caddaynaya 34 sannadood ayaan madi aan taagnaa oo yar ayaan weli taaganahay. Wax i khalday oo yidhaahdo "You are wrong, beentaad sheegaysaa, wataa Somaliland dhaqaaqday, wataa qaran noqotay," ma jirto. Maanta waa adiga arkaya kii maxkamadda haystay sare ee
Inna lillahi wa inna ilaihi war wataan ilaa weye oo leh oo barooranaya.
ayaa wuxuu leeyahay, ha waxaynu ku noqonaynaa haddaynu nahay reer Shiisaxaaq. Balkaadi wuxuu ku yidhi reer Shiisaxaaq haddaynu nahay. Hadda waa ninkii maxkamadda Somaliland haystay ayaa kelmaddaa kasoo. Markaa Samaroon xaggee joogtay? Hore inaad ma kugu sheegtay Samaroon waa minusna maaha, plusna maaha, way iska tegi la'yihiin. Waxa weeye si walboo loola hadlay. War bal ninkii maxkamadda haystay ee caadilka ah ee maxkamadda kuu fadhiyey ee ka ninka Samaroon iyo ninka Ciise ka rabeen inuu cadaalad u falo. Marka bal nin Samaroon iyo anigu marka aan ninkaa u nimaadno, muxuu ka filaya ninkaasi?
Waxba.
Anaaba Isaaqe anuu siinayaa dee.
Waa run.
Adeeg wuxuu odhanaya waa ninkan, waa ninkan waa nin Samaroon oo Habar Carfaan oo odhanayaado, adiguna waa ninka Garxajis habar saalaxayo ha oo maxaa iska dee dhulkan waxaa bug xidha ninka qab. Waayo waxaan kugu caddaynaya bal sumcadiisii ninkii lalahaa aqoon buu leeyahay, waxa sharci buu yaqaanaa, ayaa intuu la soo istaagay xafiiskiisa isagoo oo fadhiya ayuu yidhi Isaaq waxay u baahan yihiin in ay shir beeleed soo dib ugu soo noqdaan oo ay wada shiraan oo ay iscolool xoodaan oo iscafiyaan oo ay wada ay dib u heshiiyaan. Hadda macnaheedu markaa waa maxay? Somaliland waa maxay markaa? Waa Isaaq. Dadka Soomaaliyeed waxay nagu sheegayeen soo ma aha ila isaga afkiisa ka caddeeyey. Marka inagu miyaanan ahayn dad khiyaali ku nool oo fartayda subaga ku dhuuqay, dad dadkoodii khiyaaminaya? Yay dhibayaan markaas? Su-aashu waxa weeyaan, yaad dhibaysaa? Waxa aad dhibaysaa milyanka dhalinyarada ah ee kusoo koray ee beenta iyo khiyaaliga iyo niyajabka ee aan kaftami karin, ee aan meel la gaari karin, ee hadday dhoofayaan baasabor Soomaaliya lagu xidhayo, hadday oo dhalashadoodii aad iyo nasabnimadoodii, xataa wiilka Soomaaliyeed ee Jawhar ku dhashay iyo ka Balcad ku dhashay iyo ka Beledweyne ku dhashay iyo ka Baydhabo ku dhashay iyo ka Garoowe ku dhashay, ka ku dhashay maxaa la yidhaha Buuhooda iyo ka ku dhashay Laascaanood la kaftami karin oo si gobonimo oo laandheero ah iyagu baasabaradooda iyo sharaftooda intu qaadaan oo iyagoo khiyaali ku nooleen oo ku odhan anagoo Soomaaliya, anigu waxaan ka yimid Buuhoodle, anigu reer Laascaanood baan ahay, anigu reer Garow baan ahay, anigu reer Baydhabaan ahay, anigu reer Xudun baan ahay, sidaas inay nool yihiin. Adiguna adiga oo dhuumanaya ayaad leedahay eedo hebel yaa Garooway tiga yaqaana, baasaboor baan uga baahanahay, yaa Muqdisho yaqaana. War heeda, yaa kugu kalifay? Yaa kugu kalifay? Isweydii, isweydii 34-kan sannadood. Marka waxaa la isweydiinaya dadkani horta yay dhibaya?
Soomaali bay dhibayaan mise dadkooday dhibayaan? Dadkooday dhibayaan, dadkooday baabiinayaan, dadkooday gumaynayaan, dadkooday kaftanka ka xidhayaan. Waayo waxaanay seven the wheel bay noqonayaan. 1000 sannadood oo soo 100 sannadood oo soo socota ninka Isaaqa ah kaftanku waa ka xidhmaya. Waxaa la odhanaya one upon a time baa waxaa jirtay reer Idoor la yidhaahdo oo 34 sannadood iyo 40 sannadood ama 50 sannadood ama 60 sannadood ictiraaf raadinayay. Markaasee maalintii dambena iyaga oo waxba ku nooleen iska soo noqdeen. Reerahaasi sidaasay yihiin weligoodba. Haddii uu mid ka soo baxo oo uu ka dhasho 60 100 sannadood ka bacdi loodhay haya haya taariikhi bay u leeyihiin, cudurkii baa kusoo kacay. Eeg, waa cudurku ku ma ninka markuu waasho, waxa la ninka markuu waasho ma la wuu ladnaadee ma bogsado, waayo waa la hubaa inuu waalana bar dambe haddana xanuun kusoo kacayo. Markaasa dee wadaadkii haa dee 2 sannadood 3 sannadood buu caafimaad qabayo, dee iminka xanuunkii baa kusoo yaro kacay, waalidii yaraado qur-aankii baanu saaranaa. Isaaq 100 sannadood kabacdi nin baa kici doona leebaana la yidhaahdaa waanu goysa. Soomaali maxay odhanaysa? Soomaaliya oo dee tagtay oo dhisan oo socda iska daaya, waa kuween naqaana cudurkii baa kusoo kacay. Awowgii awowgiisii baa Muuse Biixi awowgii Kaahin waxbaa la xasuusanaya ayaa caynkan ahaa. Adeeg taas ayaa dhaxalkeenu yahay. Dhaxalka ayaa kuu sameeyey. Dhaxalka ma Hawiyaa kuu sameeyey? Ma Daarood baa kuu sameeyey mise Eelay baa kuu sameeyey? Nin reeshii Saxaaqa kuu sameeyey. Meeye? Qaarna aakhiray tegayaan, qaarna way usii socdaan, qaarna ubadkoodii bay wax ku noqdeen. Nin kastaba bal u fiirso. Marka in adeerow, realityga meeshani horta guulaha maanta hawada aynu aragnaa waxa weeye nimankaa Khaatumo. Waxaan ku qoslay ninkii Garaadee Habar Jeclo u hadli jiray ee ka u hadli jiray oo aad buu iga qoslay oo yidhi waryaarahe intii buu yidhi maxaabiista laygu mashquulinayey lalahaa Almajeerteniya, Alsaaqiya, Bujita, Puntland, Somaliland danaheeda ka qabtay danay iyo aan ku dhukanayay. Firniya wayga hoos baxay. Firniya ma la soo qaban karo, mana joog me war waan cimaamadiisii waan ka qabstay. Waa runtooda. Intii ay ku mashquulsanaayeen Buur Madow iyo Dhididaha iyo Danay baana salaamay. Waama Ilaah baan kugu dhaariyey nimanka ku fekeraya Danay wuxuuna yidhi Somaliland danaheeda ayay ka tashanaysa oo adigoo maxaad ahayd haddama baadanaad ahayd sooma wuuna ictiraafay maje. Laa ilaaha ila Allahi Maxamed. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Sooraan inaadan magacayga inaan hebel la yidhahda ictiraafa ictiraafa, waayo marxuumkaas Sooraan dadka wuu ka caqli bataa, wuu ka caqli weynaayo. Inaadan garaadku waxa weeya waaya maqlaya qofkaas waa indeer garad. Waa inaad fahantaa, waa inaad aamustaa, waa inaad ummadaada dhegaysataa, waa inaad eegtaa sida ay u fekerayaan, siday u socdaan. Halkaasaad fahmaysaa halka ay u qoto dheer yihiin ilaa iyo intay gaari karayaan. Haddii inaad u fiirso ninkaas Sooraan waxa uu ka hadlayay xilligaasi, maanta miyaanad 2025-ka isaga oo marxuuna oo dhintay hadalladiisu weli ma taagan yihiin? Oo maanta intay taagan yihiin ma odhanayaan Danay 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 baana ictiraafay, Danay annaga iyo Puntland, Khaatumo, Khaatumo waa u dhamaatay, Khaatumo waa go'doon, Khaatumo hawada laga wareedhe sodiga ku khafiifay Khaatumo. Danay micirkuu soo maraya mise underground buu maraya? Danay maxaa iskaga kiin galay ya?
Bal ka war.
Aaway nimankii lalahaa maxaa la waa terrorism iyo maxay ahaayeen?
ISISki.
Kuwii Maya, ha xakee ku dambaysay?
ISISki.
Ma baraak bay ahayd?
Brak bay, brak.
Dee meeday oo ilay wayna kiciyeenoo waxaan moodayna cid la dagaalamayaane miyaynana ku yidhi? Bal iminka dagaalkiina way aamuseen, way sidaasay ku joojiyeen. May odhan waanu soo afjarnay, may odhan waanu soo dhammaynay, may odhan. Yani waxaan oo dhan mashruuc buu ahaa Xamar loola jeeday. Waan horaan waxaan ku wari mashruucan Daacish waa mashruuc Shabaabkaa loola jeedo oo loola jeedo Hawiye ayaa Shabaab ku nool ee anigu waan iska saaray. Where is it? Mede Miyaad saartay? Miyaad sheegtay? Soodiga Daacish kii aabihii ugu weynaa dadkaagii u keenay oo Imaaraatiya oo ummad muslimiin ah oo dalkoodii iyo dadkoodii loogu duulayo, soodiga gaaladan iyo yuhuuddan ba aad Boosaaso keentay. Hadda inaadan u fiirso. Marka ma waxa loo banaynayey nimankan baa loo banaynayay meesha? De haa, waxaanan ogeyn ayaa meesha ka socda. Miyaad maqashay Denay oo ka hadlaya Daacishkii? Sheekadii geemkeedu waa dhammaaday.
May.
Denay oo kule weli dagaalkii waa wadaa, waaba la ilaawayba.
Waa run.
Waa maxaabiis, waa riyaado kale, waa waxa weeyaan iyo Khaatimo mas-uulka ma nihin, Khaatimo uma imanayo. War how many years baad adigu daaro ku daba socday oo yes, yes, yes? In gunnimadu waxa lagu gartaa, war ninka walaalkaaya hadduu yidhahdo war waan ismaamulaya, markuu soo maamuli kari waayo ku farabadato, dee waxa daraadee wuu ku yidhahdo war intii aan aqaanay way dhaaftay, living faraha ka qaad, ka qaad faraha. Haddee inaad waxa weeyaan, laakiin ninku adigo bal dee meesha qabaa'il bay noqotay koldhe, dee adiguna nin adna waad sheegatay, kana waad sheegtay, sidii aan labadiinuba aan kan aabtiga aan isku nahayna aan uga nabad galo, adiga in maadeer baynu aan iska nabad gale, leave me alone. Oo dee anigu waxaan diidana ma ganacsiga labadiina dhinacba haddayna nabad gelinaysaan waan ila ganacsanaya waynoo, laakiin dee nin nool baan ahay oo sidiinoo kalean ahay, waxba isma dheerin. Haddaba fahamtay, noloshuna nin walba mar buu bilaabaa. Hadda eeg, nin walba mar buu guursadaa, nin walba mar buu dhintaa, nin walba mar buu dhashaa.
Waar.
Lasma barbaryaaco, waa shantaa farood weeye. Maxaa qosro wado ma jirteen? Maxaa idin dhibay? War shalay baa maraxaan lagaaga xishooday oo aadan soo isticmaalaysa oo harti oo dhalaysa, dee maalin walba ximaar dadki ma noqon karaan. Haddii inaada u fiirso, marka anu waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliyeed waxaa u fiican inay sidii ay u noolaa lahayd. Isaaqna waxaan leeyahay ninkaa maxkamadda sare haysta
Ayaa idin warramay.
Waa hadal fiican, waa barbarow. Waxa weeyaan inaad arrinkaa fuulisaan. Waa ninkii Saleebaangal waa kii sheegi lahaa Laascaano dee dabaday Soomaaliya dabaday ka gashayo halkaas ayagu gasheeno, way fogaatay, way fogaatay, way nimankaasi way naga socdeenoo Soomaaliya dabada geliyeen. Wuxuu og yahay inaan meeshaasi meel laga soo noqdo lahayn. Haddama fate, waayo dee ninku waa nin Soomaaliyeed, xaguu ka soo noqdaa? Waa dadkiisii, deegaankiisii, ummadiisii, ciidiisii buu dhex joogaa. Ninka diid ragga diidanaa ee rabay inay Soomaalinimada xataa af Soomaaliga haddaan had la karayo inaanu baabi'ino, waana la baabi'i lahaa oo nala ka baabi'iyo. Hadda inaad u fiirso innaga weeyaan, innaga alxamdulilah waynu tijaabinay inaynu go'no. Waxa weeyaan farsamo xuma inagu dhacday, niman jibxada ayna khalday, cuqdadii iyo nacayb bay nagu abuureen, dadkii deegaankayna aan wada deganeen bay noo kala qaybiyeen, innagaa ficil xun wada gallay. War madeerayaalow, dee itaalkeenii waynu gaadhay, cidna cabash maaragtay ma eedeynayno, walaa Daarood walaa Hawiya eedeynayno, nixna inaga weeyaan. Plan B aynu samayno, sidee baynu weli waynu qoyanaho, nafti waynugu jirta, jirkeenu waa noolyahay. Aynu plan B samayno, inaguna sharafteena dhowrno, Soomaalina sharafteeda dhowrno, dadnimadana horena aynu soconno, aynu caqli kala nimaadno. Waanay imanaysaa kolley soon or later. Waxaadan falin wallaahi waxa weeye ama diid ama hadiidin ama adigoo inta waxa la yidhahdaa tuko intaan lagugu tukan, waxa weeye adoo intan kasii liidana oo nala ka yaacay oo dhalinyaradii naga yaacday oo dadkii cilmiga lahay naga yaaceen oo guryaha waaweyn islaam iyo oday yar oo 80 jir ay hor fadhiyaan oo laleeyahay inankii mee wuu dhaafay, xaguu tegey? Next doorka meel kale la tegi maayo. Laascaanood ceelkaa hol hol baa la qodaya, halkaasaa la wada gaaraya. Cid ku odhanaysa buus iyo ha tegin iyo ha joogin. Waa adiga arkaya Muqdisho calankii Somaliland ayaa ka babanaya. Ya adigu baa sheegtay inaad Soomaali diidan tahay, yaa ku og calankan inaad idinku leedihiin baa la ogyahay. Kii Puntland baa jooga, kii Khaatimaa jooga, wixiiba sidaasay u dhex yaacayaan. Hadda inaad u fiirso, qaar baa waxay caqli xumadooda dadkii internet la gaarsiiyey waxay ku leeyihiin maaragtan waa markii ugu horeysay Majeerteenku hee Boosaasa calankii Somaliland laga ruxayo oo laga heesayo. Oo maxaa ka macnaa? Miyaadan Soomaali ahayn?
Miyaadan adigu lahayn? Miyaadan isku yani wuxuu haystaa incredible, waa wax cajiiba. Yani qofka cuqdadu markay gasho wuxuu haystaa qof Soomaaliyeed inuu neceb yahay. Laa ilaaha, de waa adna iyo quruubkaas nacayb xuna ayaa waxay la yaabsan yihiin, ay kuleeyihiin wallaahi siyaasadii hore u socoto, mar haddii Puntland, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso calankeedii Somaliland laga ruxayo, waana la ictiraafay. Laa ilaaha ila Allahi Maxamed rasul, because isagaan kari karin inuu calanka Puntland iyo ka Khaatumo iyo ka Jubbaland iyo ka Soomaaliya aynu wada leenahay in Hargeysa la keeno oo sidaa de caadiya. Haddaba u fiirsaan, haddii inaad eeg u fiirso, soo marka aan waxaadan kari karin ayaad wax ummadda kale waxaad la yaabaysaa, oranaysaa may waaba la ictiraafay, waa dowlad baa tahay. War inaad intaa anigu waxaan aada uga naxsanahay aan kusoo gebagabaynayaa runtii Isaaqa isaga freedom u baahan, inuu xoreeyo u baahan, weli xorna maaha. Waxaanaad arki doontaa taariikhda ayna qori doontaa haddaynu sidaan kusii soconno, believe 100-ka sannadood ee soo socda wiilasheedu inaanay kaftaman iyo gabdhaheedu. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazaaka Allah khayr adeer.